Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Sida laga yaabo in qaar fara badan oo idinka midi ay la socdaan, bishii August ee sanadkii hore 2023-kii ayaa waxaanu soo booqannay dhismayaashan oo ah laba tower ama laba dabaq oo dhaadheer oo mataana ah oo loo yaqaano Nova 3, oo dhismahooda ay gacanta ku hayaan sharikadda Rodol Homes. 5 bilood ka hor markaanu soo booqannay, dhismahan hore wuxuu marayay dabaqa ugu hooseeya, dhismaha kalena ilaa dhowr dabaq baa dhisnaa. Haddaba 5 bilood kadib maxaa iska bedelay ama heerkee bay marayaan dhismayaasha Nova 3 oo ku yaalla waddada caanka ee Third Avenue loo yaqaano oo ka tirsan degmada ama xaafadda Parklands ee bartamaha magaalada Nairobi? Xasan Kuuriya waxa uu ka mid yahay madaxda sare ee sharikadda Rodol Homes. Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaam Cabdisalaam, soo dhawow. Wadadan waxaa la yidhahdaa Third Parkland. Hadda ka hor, tookada hor markaa noo imaanaysa gurigan, tower A wuxuu marayay dabaqa maaragtay hoose oo ground floor, towerka dambena waxay maraysay dabaqa saddexaad. Hadda alxamdulilah gurigu wuu soo kacay, waa la arki karaa. Waxaana marsiinaynaa dabaqa toddobaad hadda.
Dabaqa toddobaad. Imise dabaq baanu ka koobnaan doonaa markuu dhammaado?
Adi ilaa iyo 16 dabaq aan rajaynayna inuu noqdo, laakiin schedule-kana insha Allah sidii loogu talagalo ku socdaa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay laba qol, saddex qol, afar qol iyo shan qol. Marka kullina maaragtay waa en suite waaye. Qol shaqaale wuu leeyahay, facility wuu leeyahay. Waxaa ka mid a madaraso waa u sameynay. Waxaa kaloo u sameynay maaragtay gym. Waxaa kaloo leeyahay kids play area, high speed lifts, Meeshii carruurta ku ciyaarayeen, lift high speed ah iyo parking oo ku filan.
Meeshii carruurta ku ciyaarayeen.
Marka maasha Allah waa progresskiisana aad u
Dee xaafadda ku yaalla Parklandsna waa xaafadaha ugu caansan ee Nairobi.
Xaafadaha ugu caansan waa Parkland. Waddadan keliya anaga hadda waxaan ka fulinay ilaa iyo shan mashruuc, kuwa kalena hadda insha Allah kusii geynaynaa. Laakiin alxamdulilah adigna booqashadaada indhahaaga waa ku arki kartaa meeshu hadda projectiga maraayo.
Dhismaha kale mataanaha iyada ka sii jeedaana dabaqa
Hadda labadooda isku meel ay marayaan.
Isku meel bay marayaan.
Ha, dabaqa toddobaad hadda wada marayaan.
Qofka aan garanayn, Xasanow, xaafaddan ama magaalada Nairobiba, bal hadda tilmaan ka sii, waa xaafad nooceeya? Maxaa meelahan ka agdhow?
Actually xaafadahan waa xaafadaha loogu jecel yahay oo Parkland ka mid ah. Waxaa ku yaalla masaajidkii, waxaa ku yaalla mallasha weyneed oo maaragtay Westgate Mall, Sarit Centre Mall. Waxaa ku yaalla Aga Khan isbitaalada dhinacan naga xigaa, Aga Khan isbitaalka, iskuulladii way ka dhow yihiin agagaarka. All facilities waa diyaar. Suuq weyn inta ka fudan oo qudaarta ah. Marka aad baa xaafadan loo jecel yahay.
Mallasha ugu caansan Nairobina waxaan qiyaasaya inaana ka fogeyn, sooma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda Westgate Mall wax yar waa u lugeyn karnaa. Waxaa kaloo u dhow Sarit Centre, aad baa loo jecel yahay. Petrol stationyaasha iyo Java iyo eridan waa ka buuxaan. Marka xaafadda ugu fiican waaye. Actually xaafaddan keliya anaga shan mashruuc camal waa ka fulinaa.
Xasanow, markaa labadan dhisme mataanaha ee Nova 3 miyaa la wada iibsaday iyaga?
Hadda almost waxaa maraynaa 90% waa la wada iibsaday.
90% waa la
90% waa la iibsadaa. Dadkan waxaan ku boorinaynaa waxyaalaha inta ka dhiman guriga. Badanaa dadka waxay gataan markuu off plank yahay dhismihiisa, lacagtan si tartiiba bay u yareynayaan inta projectiga ka dhammaanayo. Waxaan rajaynaynaa projectigan sanadka soo socda Adiga bilowgiisa inaan dhammayno, insha Allah.
Waa tahay, dee guul baan idiin rajaynaya, meel wanaagsan buu marayaa. Dhismaheebaa inoo xiga markaa?
Hadda guriga kale safkan ilaa iyo shan projects kuu sheegay, kuwa kalena haddaa kusii marsiinaya. Guriga duplex hadda sii
Waa tahay. Aan soconno marka.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Areadan waa busy, laakiin waa meel fiican.
Xasanoo, dhismahan iminka aynu ku soconno ee inoo xiga maxaa la yidhaahaa?
Gurigan hadda waxaa la yidhahdaa Parkland Executive. Tookada hore isagoo finishing ku socdaa ogeen, hadda guriga waa la degay, waa dhammaaday.
Waaba la degan yahayba.
Ha, hadda la soo degay. Adiga bishan oo lasoo dhaafaan gacanta ka qaadnay, marka haddaa la degdegay. Waxaa kusii xigo asagana guriga kale oo isagana maraya hadda dabaqa 11aad, asagana hadda waan u gelaynaa. Gurigan waa guriga koowaad oo projectiga ay kambaniga deliver gareeyeen, waa horaa la degan yahay. Waxaa kusii xigo guriga cusub oo hadda aan farta ka qaadnay, Parkland Executive. Gurigan hadda bishii dhowtaa aan dhammaynay, haddaana la degdegaya. Dadkii hadday ku guuro iyo hadday soo guurayaan.
Kan isaga goormaa dhammaysan aad ii sheegtay in la wada degan yahay?
Kan 4 sano ka hor aan dhammaynay.
4 sannadood ka hor.
Ha. Marka kana cusubna wuxuu leeyahay five bedroom duplex iyo four bedroom iyo three bedroom. Kullina waa la wada iibsaday.
Guryaha ugu iibsiga badan lihi, Xasanow, ma waxa weeye kuwa shanta qola iyo afarta qol, maadaama qoysaska Soomaalidu ay ballaaran yihiin inta badan?
Horta inta badan qoysaska balbalaaran waa shanta qol iyo afarta qol, kuwaasa zaa'id loo iibsadaa. Dadka ganacsiga rabana oo maalgashi oo income investmentna labada qol iyo saddexda qol bay zaa'id u iibsadaan.
Marka kan imika waa la wada qaatayba?
Kan waa la wada gatay.
Waay.
Alxamdulilah, waana ku guuleysanay. Tookada inta ay imaanaysay projectigan markaa wuxuu maraya finishinka.
Gabagaba ku dhawaa soo ma?
Gabagaba ku dhamaa.
Laakiin imika waa dhammaaday.
Hadda iminka waa dhamaaday, alxamdulilah.
Weli dadkii ma soo wada degin?
Ha, hadda xoogaa dad baa soo degay, qaara wali dhiman. Bishaan adiga waa dhammaanaya insha Allah, way soo degdegi doonaan inta hartan.
Dadka markaa qurba joogta imika kanoo kala iibsadaa ee aan doonayn inay soo guuraan, ma idinkaa u karaynaya?
Anagaa u kareyna, anagaa u manage gareyna gurigaan, anagaa u kareyna oo dadka ma isdhibaanbo, lacagtooda waa u aruurina, anagaana u dirna. Marka waa waswaas iyo shaki kuma jiro lacagtooda inay helayaan. Alxamdulilah, dad badanna guriga naga qaatana guri kale naga qaataan. Clientigana waa client oo joogtaan ugu xiran, wayna yaqaanaan credibilitygana iyo saan u deliver gareyno iyo quruxda project aad u jecel yihiin.
Marka wakhtigaa dadka u qabataan in gurigu uu ku dhammaanayo ama dhismuhu dib ugama dhacdaan miya?
Maya. Inta badanaa projectyaasha dadka waxay nagu yaqaanaan on time delivery, waqtiga loogu talagalay waan ku
Arrintaasay dadku aad uga cawdaan markay noqoto magaalada Nairobi oo in wakhtigii loo qabtay in gurigu uu ku dhammaanayo.
dib uga dhacaan. Projectyaashan hadda arkaysa projectyaal la mid ah oo socdayna jiray, anagaana dhammaynay, hadda waana la degan yahay, on time aana ku dhammaynay. Alxamdulillah, dadka aad ay ugu faraxsan yihiin.
Gurigan Parkland Executive bishii August oo imika 5 bilood ay ka soo wareegtay ama ilaa 6 bilood ku dhowaad ayaad barnaamijka hore ku aragteen halkuu marayey oo sida Xasan sheegay gabagaba ku dhowaa. Maantana guryaha qaar baaba la degan yahay. Guriga nafartaa laga qaaday. Keebaa inoo xiga markaa, Xasan?
Hadda waxaa ku xigo guriga ku xigo asaga ah oo Rodol duplexa la dhahaa, intuu ku yaalaa. Hadda waxaan marsiinaynaa dabaqa 11aad. Actually waa isku muuqdaan, waa isku dhegan yihiin labada tower.
Isagana goormaa bilowdeen?
Gurigan adiga hadda wuxuu socdaa ilaa iyo 6 bilood camal. Alxamdulilah, hadda meel fiican buu hadda marayaa, ibadoo oo areada ay busy tahay.
Haya.
Marka gurigan Rodol duplexa la dhahaa. Wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo laba qol iyo saddex qol. Marka gurigan inta badana waa la gatay, adiga 90%, alxamdulilah hadda.
Bishii August bal hadda dadka xusuusi, xagee buu marayay kale?
Gurigan I think ground floor maraya bisha kaas hadda. Alxamdulilah, hadda waa every month laba floor shubnaa.
Laba floor baa shubtaan, laba dabaq bishiiba?
Bishiiba, ha.
Markaa goormaa rajaynaysaa inuu dhammaado kale?
Sanadka soo socda bilowgiisa rajaynayna insha Allah inuu dhamaado. On time uu ku socdaa.
Imise dabaq baanu noqonayaa?
Kan 16 dabaq.
16 dabaq. Imika waxaad tidhi 11 baa dhan.
Gurigan wuxuu leeyahay gym, wuxuu leeyahay amenities, waxaa ka mid ah high speed lift, madarasa, meel ciyaalka ku ciyaaraan, amenity kasta uu spacious duplexna wuu leeyahay, kor fadhi buu leeyahay, hoosna fadhi buu leeyahay. Aad baa loo jecel yahay.
Xasan umayste, markaa Third Avenue Parklands waxa uu noqonayaa Rodel Homes Avenue.
Aad iyo aad.
Haya.
Anagaa ugu dad badan meesha wadada intaa guri ka dhisnay.
Waayi, maxaa inoo xiga markaa?
Hadda guriga weynaa oo towers baa noo xiga.
Haddii gurigan aad wax ka iibsatay, waad arkaysaa, dabaqii 11aad buu marayaa. 90% waa la iibsaday baa.
Ha, 90% waa la iibsaday guriga.
Qofka danaynaya weli chance baa uga bannaan soo
Chance u bannaan, ha. Duplex qofkii raba oo shan qol ah.
Duplex waa kuwa isdul saaran.
Ha, shan qol iyo saddexda qol waxoogaa wax yaraa ka bannaan. Haddana ugu faa'iido badan intuu guriga socdo, halkaas sano ka hadhay waa ku dhammayn karnaa asagoo si tartartiiba lacagta u dhiibaayo.
Qiimuhu muxuu noqonayaa bal haddaad dadka u yara bayaamiso?
Annaga dhowr option aan samaynaa. 6 bilood, hal sano iyo 2 sano, qof walba iyo 3 sano option aan siinaa. 6 bilood adiga qiimo discounted price waaye. Qofkii rabo, dadkaa kala duwan optionaday ku siinayaan.
Haya haya
Qof wuxuu ku leeyahay anigo cash aa wataa, marka discount fiicana la siiyaa. Qofkii hal sano ku bixinaya discount, qofkii 2 sano, qofkii saddex, saasay ku kala xirantaa qiimaha, laakiin waa affordable. Marka insha Allah chance weli waa bannaaya, kusoo dhawaada.
Waa tahay, halka lagala soo xidhiidhana waa taqaanaan Rodel Homes. Haddii kalena hadhow baa shaashadda ka arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Maxaa inoo xiga?
Waxaan waxaa guriga weynaa oo la sugaayey, marka guriga hadda aadayna.
Guriga weynna la sugayo waa Rodel Towers.
Ha, Rodel Towers.
Oo sawirkiisa haddaa aragtaan aad la yaabi doontaan.
Aad iyo
Muuqaalkiisu marka uu dhammaado sidan u ekaan doonaa. Waxaanu iminka soo gaadhnay mid kale oo ka mida dhismayaasha dabaqyada dhaadheera ee ay wadaan Rodel Homes. Dhismayaashii aanu soo aragnay hore muxuu kaga duwan yahay kan oo Third Avenue Parklands ku yaalla?
Cabdisalaam, horta projectigan ku yaalla Third Parkland waa projectiga oo uu noqon doono iconka.
Haya.
Oo marka noqon doono, bedeli doono Parkland viewgeeda. Wuxuu kaga duwan yahay waa saddex tower, saddex tower waaye. Towerka koowaad waa A, waa ganacsi. Towerka labaad waa maaragta degaan. Towerka saddexaadna waa degaan. Marka wuxuu leeyahay projectigan tower A-ga wuxuu kaga duwan yahay wuxuu qabaa guri oo furnished apartment ah.
Haya haya
Furnished apartment ugu talagalnay. Wuxuuna leeyahay makhaayad, wuxuuna leeyahay maaragtay swimming poolkiisa iyo gymkiisa iyo offices. Waa ganacsi qaybta koowaad. Qaybta labaad adigana waa degaan, waana wuxuu leeyahay five bedroom duplex, wuxuu leeyahay four bedroom, wuxuu leeyahay two bedroom. Marka shaqada hadda saa u socotay way socotaa hadda.
Markaa dadka Gudaha waynu soo eegi doonaa, laakiin markaad leedahay furnished apartments, waxaad uga jeedaa waxaa loogu talagelayaa dadka iibsada ayaa furniture-kii dhigaya, guryihii qalabaynaya, deedna waa u kiraynaysaa.
Ha, anaga waa kireynaynaa, ha.
Kiro wanaagsan ma lagu helaa kuwa furnishedka?
Aad iyo aad. Adiga per night ilaa iyo $60, $70 per night baa lagu helaa. Teeda Ha.
Marka xaafadda la eego, soo
Markan areadan waxaa u dhow, maxaa la yidhahdaa, mallashii waaweynaa. Waxaa kasoo horjeeda masaajidka. Waa area aad loo jecel yahay, waa the heart point of maaragtay Third Parkland, meeshay ka bilaabato oo heart pointka waaye.
Sida arki karaysaan, dhismahan Rodol Homes ay ka wadaan halkan oo saddexda dabaq ee uu inoo sharaxayay Xasana, saddexda cibaaradood aan idhaahdee, waxaa ka soo horjeeda mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee magaalada Nairobi. Xasanna uu inoo sharaxay deegaankani waxyaabaha kale uu leeyahay, moolashu ka mid yihiin, iskuulladu ka mid yihiin, cisbitaalladu ka mid yihiin. Xasanow, dee muuqaalka markaa Third Avenue cimaaradahan waa beddelayaan, soo maa?
Aad bay u bedeleysaa, aad. Actually waa iconka marka wadada lasoo galo, iconka keliya uu muuqan doono insha Allah ilaa 21 floors waa.
Waa arkaysaan, gawaaridu saasay isu daba socdaan, dhismuhuna si xoog leh ayuu u socdaa.
Hadda shaqadii aa bilaabatay. Tookadii hore imaanaysay project baa soo socdaa lahayd. Hadda dadka waxaan rabnaa inaan tusno projectiga inaan bilowno.
Gudahayna soo yarogeli hadda. Goor baa lagu wadaa, Xasanoo, inuu dhammaado kane haddii Alla yidhaah?
Projectigan waa weyn yahay, wuxuu qaadanayaa ilaa iyo adi 2 sano baan ugu talagalnay annaga inaan ku dhammayno. Hadduuna maaragtay bilowday excavationka, saa arkaysa gaariyaasha hadda socda, excavationkii baa bilowday shaqadiisa hadda wixii ka dambeeya.
Seeskii baa la dhigayaa.
Seeskii hadda kadib la dhigaya.
Ayaa la shubayaa.
Aad iyo aad, ha. Marka xaggaas waxa ah waa dhinaca labada tower oo A iyo A waa kana waa ganacsiga, masaajidkii soo xigtaa. Waxay leedahay waa furnished apartmentiga, waxay leedahay offices, waxay leedahay makhaayado iyo waxay kaloo leedahay facilities oo swimming pool ah.
Swimming poolkiina way leedahay.
Iyo gymkiisana wuu leeyahay. Marka towerkaas gadaale labadaas kale waxa waaye waxay leeyihiin waa five bedroom duplex. Duplexkan aad u waaweyn yahay, ilaa iyo 320 square meter baan ka dhignay. Laba fadhi uu leeyahay, kor iyo hoos. Insha Allah markii aan showroomka soo gaarno xilligeedana waa noo imaan doontaa, waa ku tusi doonaa.
Waaye Xasan, haddaan ku weydiiyo qiimaha kuwani dhismayaashani saddexdaah, ma kuwii aynu soo aragno buu la mid yahay?
Actually gurigan waan weyneynay, aad baa waasac uga dhignay. Marka gurigan si special loo sameynayaa. Anaga saa badanaa waxaa dhiso dadka Turkish contractors iyo baa noo dhisaan.
Kan Turki baa dhisaya miya? Iyo kuwii aynu soo aragnay?
iyo Kuwaan soo aragno iyo waxaa iskugu jiraan Turkish iyo Hindi lafkeeduna way noo dhisaan. Marka qiimaha affordable waaye. Intuu hadda groundka floor maraayo qiimaha affordable waaye. Waxaa 6 bilood qiimo oo jaban baa lagu bixinayaa, hal sano qiimo jaban baa lagu bixinayaa, dadka faa'iidaysanaya. Guriga markuu kor usoo kaco marka qiimahaas way baaba'ayaan. Labada sano unbaa soo hari doonto qiimaha ah, taasna xoogaa yara qaali waaye.
Marka waxaa lagu qiyaasayaa haddii aan la yidhaahdo January 26.
Adiga ha, within 2 years adiga.
Haddii aan la yidhaahdo.
Yes. Marka
Barnaamijyo kalaa haddii aan la yidhaahdo aynu ku kulmi doonaa oo hadba aanu idinla socodsiin doono dhismayaasha imika la bilaabaya cusub iyo kan qudhiisa iyo kuwa kale aan weli dhammaanay aynu soo aragnayba halka ay marayaan ilaa dhammaadka, sidaa Xasan sheegay.
Guriga hadda Gurigan saa sheegtay, insha Allah updatekiisa waa idin soo siinin doonaa.
Waynu wada soconaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Hadda waxaa two bedroomka waa naga dhammaaday dhinaca tower A-ga oo furnished apartment.
Dhammaadayba.
Hadda one bedroomka yaala qofkii ka faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo noo yaala afar qol uu leeyahay, afar qol iyo duplexka. Anigana duplex almost 90% waa galna. Afarta qol asagana baa hadda socda. Adiga qofkii rabaa hadda inuu ka faa'iidaysto ka faa'iidaysan karaa insha Allah. Jazaak Allah.
Xasan sidaa uu idiin sheegay, guryo fara badan baa halkan ku diyaara oo weliba tayo leh, qofkii ka faa'iidaysanaya.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Iminka waxaanu ku sugannahay xafiiska Rodol Homes ee magaalada Nairobi. Cali Siciid Cali waxa uu ka mid yahay madaxda sharikadda Rodol Homes, waxaanu inooga warramayaa mashaariicda ay bilaabeen 5tii bilood ee ugu dambeysay iyo kuwa iminka qorshahooda uu socdoba. Cali.
Cabdisalaan, aad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow shirkadda Rodol Homes. Gurigii bishii Agost aad tiray waa saddex guryo oo mataano ah oo Rodol Towers la dhaho, Rodol A, B, C, oo qaybta hore ay ahayd ganacsiga, qaybta labaad iyo qaybta saddexaadna ay ahayd residentialka. Maanta alxamdulilah guryihii way bilowdeen.
Meel fiicanayna marayaan. Sidoo kale guri la yiraahdo Nova Tree oo ku yaala asagana same area aa booqatay, maanta wuxuu marayaa dabaq toddobaad. Marka alxamdulilah, sidoo kale waxaa jira guryo aan deliver gareynay oo la degan yahay oo hadda dhammaaday, oo maanta adigana aad tagtay, aad soo fiirisay. Guryahaas waxay ku yaalaan South B, waxay ku yaalaan South C, waxay ku yaalaan oo kale Parkland qeybo ka mid ah. Marka sidoo kale alxamdulilah waxaa noo suurta gashay inaan bilaawno guryo hor leh oo intii Agost wixii ka dambeeyey dib micnaha noogu soo biiray. Guryahaas waxay ku kala yaaleen ayagana Islii, midna wuxuu ku yaalaa South C, mid kalena wuxuu ku yaalaa meel loo yaqaano Kilimani, wuxuu aada ugu dhow yahay CJs. Gurigaasna asagana waxaan ugu talagalnay inuu noqdo guri oo furnish apartment ah. Wuxuu ka kooban yahay laba guri, laba qol iyo fadhi iyo hal qol iyo fadhi. Gurigaas demandigiis aada u fiican yahay. Almost hadda sida aan fiirinay markii assessment marketka aan ku sameynay, baahida loo qabo in guryaha furnish apartmentiga dhibaato weyn ay ka taagan tahay, especially dhinacaas, waxaan ogaanay in baahidaas si aan u daboolno gurigaas inuu meesha very important ama muhiim u yahay. Saasaan u keenay gurigaas meesha.
Marka guryahan cusub ee imika aa bilaabaysaan dhammaantood waa wada laba qol miya?
Cabdisalaan, way kala duwan yihiin. For example, guriga South C hadda ku yaalo oo aad tagtay maanta waa mixed, waa four bedroom, waa three bedroom, waa one bedroom, waa two bedroom. Kaasoo kale ma ahan furnish apartment, waa guryo deegaan caadi ah. Laakiin midka ku yaalo Woodview ama meesha loo yaqaano Kilimani, kaas asaga waa furnish apartment, waana hal qol iyo laba qol oo keliya. Inta badanna hadda qolalkii halka qol iyo fadhi waaba dhameynayba, hadda wax ka yaala ma lahan. Laakiin labada qol iyo fadhiya wax still wax ka dambeeyaan oo iibkooda hadda u socdaa.
Marka halkii qol waa la wada qaatay?
Halka qol ugu dhamaaday, ha, halka qol haddeer diyaar ma ahan. Alxamdulilah, waa soo gabagabeynay kaas laba qol iyo fadhiya, laakiin still waxbaa ka dambeeya. Asagana sida aan rajeynayno inaan mar dhow xaflad yaroo iyo duca aan ku qabano meesha markii lasoo bandhigayana, haddaa joogtid magaalada inaan kugu invite gareyno oo aad markhaati ka ahaato qoditaankiisa iyo ducadiisa rabnaa hadduu Ilaahay dhaho.
Guud ahaan suuqa guryuhu iminka sidee buu yahay magaalada Nairobi?
Alxamdulilah Cabdisalaan, suuqa hadda marka loo fiiriyo markii aan kambanigan guryaha u bilaabayay iyo maanta inta guri uu iibiyey, waxaa ka cadaanaysa in xoogaa suuqa weli demandigi uu jiro. Guryo badan oo aad hadda aan u deliver gareynayna dadka markay arkeen in ay aad micnaha noogu imaanayaan, trust building fiican uu jiro. Marka hadda alxamdulilah marketka sida hore ugu dhaamaa. Soomaali badan oo dibadaha ka imaaneysana way jiraan oo aad u interest gareynayso waxbarashada iyo deegaanka wadankan oo aad friendly ah. Marka loo fiiriyo dhammaan hadda baahiyaha suuqa ka jiro, waxaa moodaa weli still demandigi guryaha inuu jiro, taasaa muuqata.
Guud ahaan marka Caliow, intii sharikadan Rodol Homes aad samayseen, imise guri oo dabaqyo dhaadheera ayaa faraha ka qaadeen oo aad dhammayseen oo hadda lagu jiraa?
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan hadda guryaha aan deliver gareynay oo qaarka ugu horeeyo, hadduu Ilaahay kala noqdo, ama hadda mid haddaa la degayba, hadda waa la degan yahay. Qaar kalena hadduu Ilaahay dhaho bisha March la wada degi doono. Markii laisku daro total waxay noqon doonaan shan guri, waana guryihii ugu horeeyey oo shirkadda Rodol Homes. Markii hore company hore magaciisa aan ku deliver gareyn jirnay guryaha, laakiin haddeer companygan cusub oo hadda aan sameynay magaciisa waxaa lagu deliver gareyn doonaa shan guri hadduu Ilaahay dhaho, oo mid ka mid ah hadda la deliver gareeyey, afarna ilaa March la degi doono. Waxayna ku kala yaaleen South C iyo South B, Eastleigh iyo Parkland.
Guud ahaanna imisa gacanta ku haysaan imika oo hawshoodu socota?
Haddeer dhammaan guryaha aan wadno markii laisku daro projectyada waa 18 projects, 18 guri.
Waa 18 dhisme oo dabaqyo dhaadheer
oo kala duwan, ha, oo meelo kala duwan ku yaalo. 18kaas guri dhammaan waxay ku kala yaalaan qeybaha ugu muhiimsan magaalada Nairobi oo laga heli karo service kasta oo waxbarasho iyo caafimaad iyo goobo cibaado, especially masaajidada, maadaama dad muslimiin annaga aan nahay. Marka dhammaanna waxaan badanaa anaga fiirinaa marketka oo Soomaalida areada ay xiiseynayaan iyo meesha ay degaan ahaan u jecel yihiin. Marka alxamdulilah, ilaa hadda Ilaahay nooguma ceebeynin. So far ilaa haddana waxaan wadnaa 18 projects. Qayb ka mid ahna way dhammaadeen oo hadda waataan kuu sheegayay, laakiin total markii laisku geeyo inta socoto waa intaas hadeer.
Soomaalidu sidaynu ka war hayno berigii hore Eastleigh bay ku koobnaayeen. Iminka Eastleigh aad baa looga soo baxayaa, soo maaho? Dhismayaal fara badan waxaa ka wadaan qaybaha kale magaalada Nairobi oo dee Parklands ay ka mid tahay.
Cabdisalaan, waa run. Waayadii hore Soomaalida meesha ugu badan ay wax ka gataan waxay ahayd Islii oo keliya. Beri dhexe xoogaa waxay ku fideen South C.
Laakiin dhammaan hadda guryihii oo standardka ahaa oo hadda maadaama adduunka hadda horumar technolojiyada cusub la keenay, waxaa moodaa qaabkii hore Soomaalida ay u noolaayeen inay u baahan yihiin qaab ka duwan inay u noolaadaan. Xogaana waxaa moodaa in wacyiga social mediaha iyo projectyada, project kastoo dhammaado casharada laga bartay waxyaabaha weaknesska uu lahaa. Marka haddeer waxaan sameynay goobo hor leh oo sida Soomaalida aad ugu soo badanayaan Parkland oo kale. Soomaalida hadda waxaa moodaa waayadii hore waxa ay khaas u ahayd communityga Hindida, laakiin hadda waxaa jira isdhexgal bulsho aad u tiro badan. Marka waxay aad hadda u soo galayaan marketka dhismaha Soomaalida, waxay aad u imaanayaan Parkland, waxay kaloo aad u tagayaan Kilimani iyo Hurlingham, sidoo kale South C iyo South B horey u degnaayeen. Waxaa maalmahan aad sidoo kale ayada dhimandigeeda fiican yahay Westland oo ayadana Soomaali badan oo xiiseynaysa areadan oo UN-ka iyo Girigiri iyo marka dhammaan markii la isku daro, waa runtaa Soomaalida hadda Islii hadda marka laga soo reebo mar dhow waxaa la dhihi doonaa Islii inay noqon doonto meel business oo keliya oo aan deegaan loogu talagelin. Marka Soomaalida hadda Islii hadda sidii hore aaday uga soo baxdayo banaankii hadda guriga ka gataan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cali.
Aad aa umahadsantahay, Cabdisalaam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.